Iyadoo ay maanta ku beegnayd maalinta loo asteeyey dadka dhimirka wax ka qaba, ayaa sidaasi si lamid ah waxaa meelo badan oo Soomaaliya kamid a laga xusay maalintaasi. Wariyeena magaalada Boosaaso ayaa isna waxa uu warbixin nooga soo diyaariyey xarun ku taalla magaalada Boosaaso oo kamid a goobaha dadka dhimirka wax ka qaba lagu dabiibo. Xasan Haykal oo Boosaaso jooga ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka ugu badan oo dadkoodu ay la nool yihiin amaba ay qabaan xanuunka dhimirka, waxaana daraasad la sameeyey sanadkii 2017-kii lagu sheegay in saddexdii qofba qof ka mid ah uu qabo xanuunka dhimirka. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee dadka dhimirka qaba ay ku nool yihiin, waxaana ku taalla xarun weyn oo lagu xanaaneeyo dadkaasi. Haddaba qaar ka mid ah dadkii ka bogsooday xanuunka dhimirka ee lagula tacaala xaruntaasi looguna sameeyey daryeel caafimaad ayaan kula kulanay maraan booqonay xaruntaasi maanta. Cismaan Cali Xasan waa maamulaha xarunta dadka dhimirka qaba ee Boosaaso. Waxa uu nooga warbixiyey siyaabaha dadkan loola tacaalo amaba loo daweeyo.
Dadka waa la keenaa, dabadeedna assessment baa loo sameeyaa, dawooyin baa loo qoraa, dawooyinkaas ayaa meesha lagu siiyaa. Dadkaas waxay isugu jiraan dad IDPs ah, dad host community ah iyo dad, maxaan ku idhahdaa, homeless ah. Haba ugu daraadaan nin kuwa homelesska ah oo aan meelaha dariiqyada iyo jidadka intaan kasoo qaadno ayaga oo xanuunsan, hadhowto markii ay fiicnaadaaniin oo xusuustoodii soo laabato oo ay waxgartaaniin, haddana aanan haynin meel aanu ku celinno dadkaas oo ama gobollo kale ka yimaadeen. Waxaa laga yaabaa inay waalidiintood ilaaween ama meeshii ay ka soo jeedeen ama gobolkii ay ka yimaadeen oo kaleeto.
Doctor Jibriil Siciide Jaamac waxa uu ka mid yahay dhakhaatiirta xaruntan. Waxa uu noo sheegay dhankiisa in dhibaatada ugu badan ay tahay in dadkii ku caafimaaday xaruntan dhibaatadii marka hore u keentay cudurkan ay sababtay in dadku ay soo noqnoqdaan. Sababta ayuu ku sheegay in dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan bulshada qaybaheeda kala duwan.
Dad badan oo caafimaadee baa jira oo fiicnaaday. Dhibaatada jirta marka waxaa dadka caafimaada dhibaatadii marka hore ku keentay cudurka, ama ha ahaado problem xagga family-ka ama ha ahaado xagga nolosha ah, inta badan way jirtaa. Taasi waxay sababtaa marka inay dad badan soo noqnoqdaan. Dhibaatada jirta waxa weeye communitygeenu, bulshadeenu ma yaqaanaan habka qof kale loo macaamilo. Qofka dhimir kala qofkii way dilayaan, way xirayaan, isagoo qofkii markaa dhib gaartay baa la keenaya. Marka dadka waxaan u baaqaynaa inay qofka dhimir kale ee xanuunsan daryeelaan, inaysan dhib u geysan.
Qaar ka mid ah dadka dhimirka qabay ee ka bogsooday oo ka helay xaruntan daryeel caafimaad oo aan goobta kula kulannay ayaa dareenkooda nala wadaagay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Anigu waxaan ka mid ahay dadka ku nool xarunta dhimirka Boosaaso. Waxaa lay keenay anigoo jajaban, dabaq baan ka soo booday, laba dabaqa. Dabeedna ehelkaygii ayaa waxay keeneen xarunta dhimirka. Xarunta dhimirka waxaan ugu imid dad aada ugu gargaaraya qofkii wax ku tabaalooba ama wax kasta ha qabsadeen. Haddana caafimaadkayga waxaan aada u rajeynayaa inuu aada 100% u ladan yahay, luguhuna way ladnaadeen.
Salaan bacdeed, meeshan waa ku caafimaaday. Magacayga waxaa la Sheekh Nuur Cabdiqaadir Muuse Cali Gaban. Adeerkeyna wuxuu ku magac dheeray Jaabir Muuse Cali Gaban. Dadka beeshinka maahay, dadka la keenay baan ahay, meesha la keenay. Waana waxaan ku jiraana 2, 3 sanaan ku jiraa meeshan, waan kusoo laalaabtaa. Xanuunkaygana waa neerfo. Waxaan kala imi Nairobi baan kala imi. Alaa itixaal, haddana waa caafimaad qabaa.
Suldaan Maxamed Muuse Maxamed Geelxoor oo ah aasaasaha xaruntan ayaa ka warbixiyey xilligii la aasaasay iyo weliba marxaladii kala duwanaa oo ay soo martay.
Wuxuuna leeyahay ninkii qof nooleeya waa isagoo ummadda nooleeyay oo kale. Dadkan waa dad dhimarka ama dadka baahida gaarka leh, waa duruf adag haysato oo saan u sheegay naftooda ku halis ku ah oo bini aadamka halis ku ah oo hantida bini aadamka halis ku ah. Dadka waxaa loo baahan yahay in gacan weyn la siiyo. Dadkaas waa lagu imtixaamayaa. Ilaahay caqli uma waayin, inteena caafimaadka baa lagu imtixaamayaa. Wax yar aynu baxsano baa wax ku noqon karaan.
Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli caalamka iyo Soomaaliyaba laga xusay maanta maalinta dadka dhimirka qaba. Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha dadkan ugu badan ay ku nool yihiin tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya.